Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacd. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Alcaqiida Ataxaawiya. Waxaan ka soo hadalnay iimaanka iyo jamaacada muslimiinta iyo qofka muslimka waxyaalaha uu diinta kaga bixi karo, inay yihiin dadka oo shahaadada qiranayo dhammaantooda muslimiin, inaan la gaalaysan karin dadka muslimiinta ilaa shuruud mucayan ah mooye. Marka meeshaan wuxuu wadaa arrintaas, wuxuu leeyahay: wanarjuu lilmuxsiniina min almu'miniin, yacni dadka muxsiniinta oo mu'miniinta oo wanaagga sameeyo, yani waxaan u rajaynaynaa an yacfuwa canhum, in Ilaahay cafiyo, wayudkhilahum aljannata, oo uu jannada geliyo, biraxmatihi, naxariistiisna uu ku geliyo. Walaa na'manu calayhim, amaan ma helayno, yacni in oo ay badbaadayaan annaga caddeyn uma hayno, laakiin waan rajaynaynaa dadka muslimiinta markay dhintaan in Ilaahay jannada uu geliyo waan rajaynaynaa, laakiin yacni ma dhihi karno 100% jannay galayaan dadkaas oo dhintay, yacni qof mucayan ah mathalan. Walaa nashhadu lahum biljanna, janna uma qirayno, yani qofkii dhinto ma dhahayno qofkaas jannada ayuu galayaa. Waxaan leenahay janna ayaan u rajaynaynaa, in sha Allahu tacaala jannada ayuu galayaa, in sha Allahu tacaala ayaan ku dareynaa. Yani wanastakfiru limusii'ihim, yacni midka dembiga galayna dembi dhaaf ayaan weydiinaynaa, yacni waxaan leenahay Ilaahay dembigiisa ha dhaafo qofka oo dembiga galay. Wanakhaafu calayhim, waan u baqaynaa, yacni waxaan uga baqaynaa inay naar galaan. Walaa nuqanituhum, yacni ma quusinayno, yacni ma ka dhigayno kuwa quusta, yacni kuwa ka quustay naxariista Ilaahay. Dadka mu'miniinta inay janno galayaan Qur-aanka ayaa sheegay, yani dadka wanaagga sameynayo mu'miniinta ah. Ilaahay wuxuu leeyahay: waladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati ulaa'ika asxaabu ljannati hum fiiha khaaliduun. Yacni kuwa Ilaahay rumeeyey oo camal wanaagsan sameeyey, kuwaas jannada ay gelayaan wayna ku waarayaan. Marka aayaddan waxay tilmaamaysaa dadka mu'miniinta inay janno galayaan guud ahaan, yani marka janna u rajaynaynaa. In oo dadka gaalada ay naarta galayaan Qur-aanka ayaa sheegay. Ilahay wuxuu leeyahay: waladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina ulaa'ika asxaabu ljaxiim. Yacni kuwa gaaloobay oo beeniyey aayadaheena, kuwaas waa kuwa galo jaxiim, yani naarta jaxiim ay galayaan. Marka aayaddan waxay tilmaantay qofka gaalka ah oo gaalnimada ku dhinto inuu naar galayo. Marka meeshaan qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu u rajeeyo dadka wanaagga sameeyo oo mu'miniinta ah in Ilaahay cafinayo oo jannada uu gelinayo, naxariistiisana uu ku gelinayo, inuusan jasmin karin, uusan dhihi karin dadkaas jannada ay galayaan, yani dadkaas oo mu'miniinta ah. Yacni sidoo kale dembi dhaaf ayuu weydiinayaa qofka khaldamay oo iyaga ka mid ah, wuxuuna ka baqayaa inuu naar galo, mana dhahayo Ilaahay uma naxariisanaya dadkaas. Yani waalamnu waliyaasu, yani amaanka iyo quusiga, yanqulaani, yacni waxay ka rarayaan qofka can millati alislaam, diinta islaamka. Yacni qofka haddii uu helo amni, amni hadda waxaa laga wadaa inuu ka nabad galo cadaabka Ilaahay, yani isku halayn. Yani qofka wuxuu dhahaa: aniga muslimaan ahay, dembi kastoo aan galo aakhiro janna ayaan galayaa, yani wax dhib ma laha. Marka taas waxay keenaysaa mushkilay keenaysaa, yacni qofka diinta ayaa laga yaabaa inuu ka baxo isku haleyntaas, yani markuu gaaro. Waliyaasna Quusashada waaye, yacni qofka inuu ka quusto naxariista Ilaahay, uu dhaho aniga Ilaahay maba ii naxariisanayo, taas iyadana halis waaye. Ilaahay wuxuu leeyahay afa aaminuu makra Allah, yacni ma waxay ka nabadgaleen makriga Ilaahay? Falaa ya'manu, kama nabadgalo, yacni isku halayn ma gaara, yacni makr Allahi, makriga Ilaahay inuu ka nabadgalo, yani ma aamino, ila alqowmu alkhaasiruun, dadka khaasiriinta mooye. Yani qofka muslimka mar kasta Ilaahay ayuu ka cabsanayaa, yacni isma dhahayo mathalan aniga janna ayaa diyaar ii ah, yacni cabsi ayaa ku jirta mar walbo. Marka aayaddan waxay ka hadlaysaa dadka gaalada oo isdhigtay oo u maleeyay inaysan cadaab galaynin. Yani taas marka alamni ayaa la dhahaa. Amnigaas marka diinta ayuu kaa saarayaa. Quusashadana yani waxay keenaysaa gaalnimo. Yani Ilaahay markuu ka hadlayay Nebi Yacquub ilmihiisa markay soo aadayeen Masar ayaa wuxuu ku dhahay, yani hadalkan wuxuu leeyahy Ilaahay, yani asagoo ka hadlaya nebigiisa Yacquub: yaa baniya idhabuu fataxasasuu min Yuusufa. Yaa baniya, ilmahaygiyow, idhabuu aada, fataxasasuu soo ogaada, soo baarbaara, min Yuusufa, Yuusuf, iyo wa akhiihi, walaalkiisa. Yacni Nebi Yuusuf markii uu yacni Masar aaday, sidoo kale walaalkiis Binyaamiinna uu reebtay. Yani marka aabbaha wuxuu ku leeyahay walaalaha waaweyn: ku laabta Masar ee soo ogaada Yuusuf warkiisa. Walaa tay-asuu min rawxi illaahi, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina. Innahu laa yay-asu, maxaa yeelay kama quusto, min rawxi illaahi, naxariista Ilaahay, ila alqowmu alkaafiruun, dadka gaalada ah mooye. Yani taas waxaa la mid ah aayaddan oo Ilaahay uu leeyahay: qaala waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila adaaluun. Yani aayaddan waxay ka hadlaysaa Nebi Ibraahim. Wuxuu leeyahay Nebi Ibraahim, qaala wuxuu yidhi: waman yaqnatu, yaa ka quusanayo, min raxmati rabbihi, naxariista rabbigiisa, ila adaaluun, dadka dhumay mooye. Qofka muslimka waxaa laga rabaa marka inuu iska ilaaliyo amnigaas iyo iyaaskaas, yani isku halaynta iyo quusashada. Marka Imaamu Taxaawi wuxuu leeyahay: waalamnu waliyaasu yanqulaani can millati alislaam, yani labadaas qofka diinta islaamka ay ka saarayaan. Wa sabiilu lxaqi, wadada xaqana, baynahumaa, labadaas ay u dhexaysaa, liahli lqiblati, oo u sugan ahluqiblaha. Yani dadka muslimiinta waa inay u dhexeeyaan amniga iyo iyaaska, yacni mar waa inay cabsadaan, marna waa inay Ilaahay rajeeyaan, yani khawfan wa tamcan. Walaa yakhruju alcabdu, caddoonka kagama baxo, min aliimaani, iimaanka, ilaa bijuxuudi maa adkhalahu fiihi, markuu inkira mooye wixii iimaankaas soo geliyey. Yacni meeshaan qaacida muhiim ayuu ku siinayaa. Wuxuu leeyahay qofka markuu soo islaamo oo muslim uu yahay, iimaanka kama baxaayo ilaa markii uu inkiro wixii isaga soo geliyey mooye. Yani iimaanka wuxuu ku soo galay ninkan laa ilaaha ila Allah muxamadu rasuulullah. Labadaas juzi waa muhim, yani iyo wixii marka iyaga raacayo, yani laa ilaha ila Allah iyo muxamadu rasuulullah. Haddii labadaas uu inkiro iyo wixii iyaga la xiriiro oo yani iyaga ay ku dhammaystirmayaan, hadduu inkiro qofkaas diinta markaas wuu ka baxayaa ayuu leeyahay. Tusaale ahaan mathalan, yani qofka wuxuu dhahay mathalan ilaah kale ayaa jiro, ama Nebi Moxamed ma aha nebiyaasha midka lagu khatimay, nebi kale ayaa soo baxayo. Yani labadaas xaalad, yani tusaale ahaan, waxay keenayaan qofka inuu diinta ka baxo mathalan. Marka insha Allahu tacaala halkan ayaan ku joojinaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.